الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. نعيم بن مسعود رضي الله تعالى عنه. Darsigan geeka mayba ka saabsan yahay saxaabigaas Nucaym ibn Mascuud ibnu Caamir Alghadfaani Alashjaci Abu Salama. Nucaym radia allahu tacaala canhu mayba ha islaamay caamu lkhandaq ama waqacadii ama dhacdadii ghaswat alaxzaab iyo oo markaas facaaliyaad iyana socdan hooliya socota meelaha ka dhaha islaami. Nucaym ibn Mascuud, Nucaym ibn Mascuud lankun leerow rajulun langu oo yacrifu kasow ana alxarba dagaalka khudacatun iniya dhaqar eta. Khidaca waa erayaa khaada hoos dhigi oo makasow khaada hoos dhigi wejiman kasow, laakiin khudaca iyo khadaca intaasiba way ere. Haddii la ero khudaca, xadiidka ka orore alxarbu khudaca fi saxiix Bukhaari keyrjeeba ku sugan. Alkhudacatu mayba la eray hooba khaado la godo oo deelkana la reeba, maa yukhdacu bihi alinsaan, walalanka laka dhaqarow yaa khudac la ere dhaqaro. Bini aadamkana way kasifaya may la erayihiin fulaanun khudacatun, hebelow khudaco. Markaas mayba lakuwadahe eeda lan dhaqare, lan hanuun wal fahmawma ee lan eed lan dhaqaro, lan dhaqaro waa la edaa khudaca, yani ma yukhdacu kasiiran ya khudaca la ere. Alxarbu khudacatun haddii la era dagaalka khudaca may lakuwadaya min wasaa'ilihaa alkhidaac, jididka ama wasaa'ila dagaalka la isticmaalo mayba ka mid eh dhaqara ka mid eh, dhaqara ka mid eh, ama ini lakuwada yo naftiya waa la dhaqare. Alxarbu khudacatun, dagaalka way dhaqare. Markaas mayba lakuwada idaa khadaca axad alfariiqayni alaakhara, lamada kooxood oo ishaysadaan oo dagaalamahayaan, koox ka mid ah hoob iyo dhaqarta oo kooxda kale, fakaannamaa khudicat hiya, maybaa latoo eta markaas dagaalka naftiis oo la dhaqaray. Marka alxarbu khudacatun hooba la era lamadaas macniya naqdaas. Alxarbu khudacatun dagaalka asaaliibtiisa dhaqara ka mid ah, ama alxarbu khudacatun dagaalka way dhaqare, lamadaas way ka fasiri kor. Markan khudacatun maybaa laka jamciyey khudac yaa laka jamciya. Haddii la ero alkhadacatu, alkhadacatu ama alkhadacatu oo deelka la reeba, hado alkhudacatu dhaqar ya arne, alkhadacatuna mayba la erayihiin almaratu min alkhidaac, halka mar oo lisdhaqra waa khadaca la ere. Hooba la ere alxarbu khadacatun oo khaado la kordhiga, mayba la koode alxarbu tanqadii amruhaa oo yanqadii amruhaa bikhadacatin waaxida, dagaalka hoolis mayba ka gebagabaaway hal dhaqar lisla hele qorshadii iyo lagahadijidii meel adan si ladana hooba lahakinkabaha oo laka dhagarada hoolisaasaa ka dhamaada. Alkhudacatu hooba la era oo deelka la kordhigo khaadanaya o godanta, alkhudacatu dhaqarahay, alkhadacatu hal mar oo lisdhaqariyo, alkhudacatu hooba la eroona alkasiiru alkhidaac, lanka dhaqarto badan. Markuu may la eray fulaanun khudacatun wa fulaanun khudacatun, fulaanun khudacatun hebelow lan eed lan dhaqarow, wa fulaanun khudacatun hebelow lan dhaqar badano. Khudacatun iyo khudacatun maa wa isticmaala alxarbu khudacatun wa isticmaale dagaalka dhaqar badanyi oo markaas may lakuwade ehelja wa dhaqaraas markaas lakuwade. Nucaym Mascuud rajulun langu oo yacrifu kasow ana alxarba dagaalka khudacatun ini dhaqar eto, dagaalka ini dhaqar eto lan kasow. Markuu khidcatun khaadashay hoos dhan waa khata waay, ima ini la ero khudacatun waa ima ini la era khadacatun waa ima ini la era khudacatun, sidiidaasba keen binawta hoobuna khaado godno khudacatun dhaqaru.
Haddii erna khadcatun dagaalka hal mar oo lisdhaqariyo, khudacatun haddii la eroona dagaalka waliba wahaan dada dhaqare, dagaalka dada dhaqare. Nucaym ibn Mascuud fatan lan dhalinyaro u oo wiilu oo yaqidu lfu'aadi qalbijay hajeedawu, yaqidu lfu'aadi qalbijay hajeeda, almaciyu addakaa'i dhujayna iftiimo. Alalmaciyu mayba la eray addakiyu almutawaqid alsaadiqu alfiraasa, lanka caaqilka ah oo wahna buraaragsan oo firaasadiis eedan rumaawas, lanka hajeedo foojigan meelun walax kasooda hob us era sidii usan ishaari naqdaas iyo alalmaci la ere. Fulaanun almaciyun ama almacun lamaadaba in dabdiye. Almaciyu dhakaa'i lan oo foojigangu oo dareenshay iyo dhujay eedan karkaraw. Kharaajun lambahow badangu, wallaajun langalow badangu. Kharaajun wallaajun mayba kuwade kathiiru lmadaakhili meelo USA galow badanta iyo walmakhaariji meelo USA hakabahow langalgal badangu. Wadalika calaamatun calaa dakaa'ihi wa dahaa'ihi. Galgal badanaantasina mayba calaaman etaa lan dhug badan inuu useeyi iyo lan caqli badan inuu useeyi. Laa tacuuquhu ma carqaladeeyasa ama ma reebasa ama ma mashquuliyaasa mucdilatun mushkila, walaa tucjizuhu maana cajis geliyaasa mushkilatun mushkila. Almucdilatu may leerayahe alariiqu aldayiqatu almakhaarij, jidka oo meelala ka bahaw ciriiriga ah mucdila way ere. May kale saas oo kale mucdilo la eray almas'alatu almushkila allatii laa yuhtadaa liwajhiha, masalada oo ishkaalka leh sawaabsha iyo wejishii meelo iblanku toosanayna mucdila way ere. Markuu may bahaayey lankuu Nucaym Mascuud leerow mushkiladii hakabata meeluusan ka baxsada ma waayo jar langalgal badan ahay mucdila iyo mushkilada ma caajis geliyi jar. Mushkiladii habata qaabka lanka bahaw iyo meelila ka maro iyo qaabka lan daawayo wa kasaay. Yumathilu mayba matelay ibna asaxraa onoga lama degaanka ya matele, yacni dhulka oo saxraha ah oo lama degaanka eh lanka ku nool ya tusaalan ay bikulli maagi dhammaantiis oo xabaahu llaahu ilaahay siiya arrintaas ka metele oo min sixati alxadisi qiyaas faylahaan ah. Alxadisu mayba leeray sixatu altaqdiiru wadan, markuun sixatu alxadisi sixatu altaqdiiri wadan ya lakood. Bikulli maa xabaahu llah wal al waliba ilaahay siiyey oo min sixati alxadisi qiyaas faylahaan ah iyo wa surcati albadiihati ra'yi toosanaan ah. Albadiihatu iyo albadaahatu asal ahaan mayba lan isticmaalayhi awalu kulli shay, oo badaahatu kulli shayin ama badiihatu kulli shayin awaluhu. Hadda marka mayba la kuwaday albadiihatu yacni sadaadu ra'yi cinda almufaaja'a, ra'yiga toosanaantis markii aranta markaasa degdegta arang lama filaan eh hooba habata talada iyo go-aanka laka qaadow ini sawaab haadaya ma lere badiiha la ere. Yumathilu mayba maselay ibna saxraa unogii lama degaanka masele bikulli maagi dhammaantiis oo xabaahu llah ilaahay siiyey use min sixati alxadisi qiyaas faylahaan ah iyo wa surcati albadiihati ra'yi toosanaan eh oo degdegsan iyo wa shiddati addahaa caqlo doronaan. Addahaa-una mayba leeray alcaqlu wa jawdatu ra'yi, caqliga iyo ra'yi toosanaantii addahaa leeray. Walaakinahu sakaana may bahayay Nucaym ibn Mascuud saaxiba sabwatin lan saaxib ou ahaay dhidhiil ama lacib ama raaxa. Saaxiba sabwatin dhidhiil saaxib jow ahaay ama tumasho saaxiib jow ahaay wa khadiina mutcatin raaxa saaxiib jow ahaay. Kaana may bahaayey yanshuduhumaa sabwada iyo mutacada koo raadiyow ahaay akhara maa yanshuduhumaa inta badan use raadiyow cinda yahuudi Yasriba, yahuudi Madiine baaliya ya ka raadiyahay. Sabwa sheekh may ku fasirayhi almutacu walladaat, sabwada dhedheela iyo nasashada iyo walala ka raaxaysadow May la erayihiin sabaa fulaanun yasbuu sabwatan, hibilow eeladi, macnaa markaas mayba lakuwade maala ila lahwi. Sabaa fulaanun hooba la era helow dhidhiilaan bahi lan ciyaar jeelo sabaa fulaanun. Haddii la era sabaa fulaanun ilaa kada, oo ilaa haddii lakugudo markaas may lakuwadahe xanna watashawaqa nhilowwe. Taas marka mayba lamid ee aayadda Ilaahay qoljay: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna. Asbu bimacnaa axinu wa atashawaqu, nhilowwe oo markaas bilaantun dhaqarti hoba idinka wareejina yon eelada markaas nacdadaas. Laakinahu sakaana may bahaayey Nucaym saaxiba sabwatin, lan lacibka iyo lahwaga eedan jeelahaay, wa khadiina mutcatin, raaxada iyo wala mamay oo nafta ka raaxaysadaasa saaxiib jawahay. Khadiina oo waxaa weye de oo khadin, khadin waliba alkhadinu ya saaxiibka ere saaxiibka le khadiin waliba waa luga la isticmaalo, walaakin caamada isticmaala culimada qaar eraaya khadiin mayba kafayle ini la era kaana saaxiba sabwatin wa khadina mutcatin. Khadina ini la ero ka fasixsan khadiin bimacnaa lamaada may lakuwada khadiin iyo khadinba may lakuwada sadiiq. Kaana may bahayay Nucaym yanshuduhumaa ee mutcada iyo sabwada dhedheele iyo raaxada yaa mayba ka raadiyaaye akthara maa yanshuduhumaa inta badan use raadiya mayba ka raadiyaaye cinda yahuudi Yasriba, yahuudi Madiine baaliya waa ka raadiyaay. Fa kaana may bahaayey Nucaym kulamaa markasta oo taaqad inteeganta nafsuhu naftiis liqaynatin gabar fanaanad ah oo heesaas, aw hafaa ama anhilow samcuhu dhagaashay liwatarin boqon ama wal durbaan ee la garaacow hoo markasta saas kadheeda may bahaayey shadda koo adkaysadaw ahaay oo hirhiridow rixaalahu rorshay yaa may baa hirhiridi jiray min manaasili qowmihi toljay meeliyo deganyan yaa ka baha jiray oo fii Najdi ah. Wayamama may baa injihaysidi jiray ama eedii jiray wajhahu wajishay shatra almadiina, Madiina jihadii afka saara jiray, xaysu meel oo yabdulu usi dhiibow almaala xoolo yalyahuudihaa Madiine yahuudiya wa xoolo siyaay bisakhaa'in sagalan furnaan eh oo deeqsanamo eh, liyabduluu siyoyoona an siyaan oon dhiiban lahu liNucaym oo almutcata oo minka in la godo sax eh minka ma hoos dhigan. Liyabduluu lahu almutcata siyoona dhiiban raaxada iyo tumashada bisakhaa'in akthara deeqsanamo oo tan xoolo usi dhiibahay ka deeqtasan xoolea qaadaay xoolo wa dhiibay yahuudun markaasa lacibkii iyo sabwadiiya sii jiray. Fa kaana may bahaayey Nucaym kulamaa markasta oo taaqat nafsuhu naftis an hanqalteegda ama an hilowta ama an teeganta liqaynatin, alqaynatu may leeray almuganiya fanaanada gabarto oo heesa ya may leerayhe qayna, aw hafaa ama an hiloowo samcuhu dhagaajay liwatarin boqon watarka qaansida hadal kiran waan isticmaale bahalkii oo la tumaayeyna hadageli kiran waan isticmaale oo boqonkaas markasta dhagaajin hireewan wala garaacow shadda hirhiridaay rixalahu rorshay min manaasili qowmihi qowmjii meelayo deganyan ya ka guuray oo fii Najdi ah ya ka dhaqaaqay. Wayamama mayba eediyaayey wajhahu wajishay shadra almadiina Madiina jihadiye xaysu meel yabdulu usu dhiibow almaala xoola liyahuudihaa yahuudu Yasriba yaa xoolo dhiiba siyaay bisakhaa'in sa oo deeqsanamo ah maynan siyaaye xoolagaasay liyabduluu yahuud si dhiibta lahu liNucaymin almutcata raaxadaas iyo wala usi jeeliye bisakhaa'in akthara deeqsanimada usi xoola ka dhiibi too ka badan. Wa min hunaa anta ya faqad kaana Nucaymu Nucaym may bahaayey kathiira taradudi koo ka naqnaqadoojay badan ahay, kathiira taradudi koo naqnaqasho badan ahay calaa Yasriba Madiine eedan ka naqnaqdaay, wasiiqa silati koo hariirjay adag ahay biman fiiha dadka oo kusugan Madiina Oo min alyahuudi ah, wa khaasatan wa bikhaasa, gaar ahaan Bani Qurayda. Yahuudi naftiiba qabaa'il haayena, qabiilka yahuudi ka mid ah Banu Qurayda la erow hariir adag ya ka dhahay iyo Nucaym oo markastii aan kooyi jiray. Walamaa akrama Allaahu, markii Ilaahay ka karaamay, alinsaaniyata, insaaniyadda oo yacni annaasa oo kale ya kuwada alinsaaniya. Lafdiga alinsaan qur'aanka ha ka oroori, laakiin alinsaaniya oo qur'aanka ma ha ka oroori, waana mayba naqday lafdo oo shaayic ah oo haddee dadka muthaqafiinta iyo mutacalimiinta iyo bal culimmada qaarba isticmaalayaan. Bacd alculamaana naqdiyeen lafdigaas alinsaaniya, waana mayba ka dhikeena lafdo oo la mid eh alma'suuniya oo kale, waana lafdu oo acdaa alislaam inta badan adeegsadayaan oo inay islaamka iyo ka baabi'iyaan meelan filadaan, yacni oo ma eraayana camalkun camal oo insaani aw lankaasay lan insaanimadiis eedan faylo acmaalo oo fayla oo korlanqaadow may laka miisaamay insaaniyima xuquuq linsaan iyo alinsaaniya iyo markaas meelo laka saarahay diinta may ogolo oo may diidinto. Sidaradii asheekh Bakar Abu Zayd raximah llahu tacaala kitaab jay Mucjam Almanaahi Allafdiya alfaaduusa naqdiyow ya ka mid ata oo mayna tilmaamay ini lafdigaas lafdo khatar ay oo argaas lanku usley hada camalun insaaniyun langa shaqo qobode markaas male camalkun camal insaani aw maqsuudkiina markaasaa iyo camalkii diinta islaamka iyo sheegdi inay markaas lanka camal khayr uusa ka tilmaamo oo la fadaay iyo may la eray camalka hooba fayli camal insaaniya la eray hooban faylhanan insaani ma ee taas oo macnaga eeta diinma in baahan. Markuu lafdigaasay ma erahay isticmaalkii iyada khatar ay oo waana lafdo oo lanqasadiyo mayba jirtay alfaad oo gaaladiiyo isticmaalayaan dadka muslimiinta inay carabdiyo la bara oo markaas mustalaxaadkii sharciga ahaayo lakaka dheerayo lafdigaas insaaniga oo kale ama lafdiga oo muwaadiniinka oo kale almuwaadin yacni meele oo mustalaxaadka sharciga ahaayeen deegaanka dadka ku nool muslimiin iyo kufaaro lan shal qaaday, muslimiin iyo kufaaro lan shal qaaday. Gaalada may isticmaalayaana lan muwaadin eh iyo lan ajnabi ah hooba deegaanka ada deganta muslim lay haati gaal lay haati muwaadin alla ka ere hooba deegaanka adan deganayna muslim lay haati gaal lay haati ajnabi at alfaadasimi balanka tira galay lafdaga muslim iyo kaafir ini la kala degaala muslim iyo kaafir ini dadkan inay shal qaadna dadka deegaanka kuwada nool dhammaantiyo may leeyihiin xaqul muwaatana adiina muwaatinga ata adiina muwaatinga ata taas macnaheeda ata lanka masiixiga ah oo deegaankaas ku nool iyo lanka muslimka iska xaq ini ayin farqa inayn dhahayn adiina deegaanka deganta adina kalena deegaanka deganyi oo markaas may baana macnaheeda ataa muslimka iyo gaalka inay la simo taasina waliba ahaa oo hadmu diini biaslihi diinta islaamka oo dhan oo la afgembiyo naqdaas. Ilahay maray subxaanahu watacaala afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Dadka muslimiinta eh yalla too weelana mujrimiinta oo gaalada eh sawalan xukumaasa. Markuu alfaado oo liska dhaqaraw ya ka mid ata waan afkaar oo hadaame ah oo dadka muslimiinta meel badan lahaa guduule oo alfaadasay isticmaaljo ujeedooyin badan oo lakayaabo dadka badan an dareemane ya ka jarta. Walamaa akrama Allaahu ilaahay markii uusa ka karaamay alinsaaniyata hadda laakiin sheekh sumiba kuwade basharka ama bini aadamka markii ilaahay uusa ka karaamay biirsaali rasuulihi rasuulji hadirowji markii uusa karaamay bidiini lhudaa diintii hanuunkana lahaladira iyo walxaqi diinta xaqi lahaladira markii ilaahay subxaanahu watacaala rasuuljii ka karaamay wasatacat yee intishaartay oo faaftay oo kor naqatay shicaabu Makata magaalada Maka wadooyinshe binuuri lislaami islaamka nuurjii markiya ka faafti ya kaana Nucaym Mascuud may bahaayey radia allahu canhu maa yazaalu ko unku zuulanahaay murkhiyan xaalay ko anraari linnafsi naftiya mayba anraariyey cinaanahaa hogaanshe nafta hogaanje wa anraari meeli fadaasoo maraasay wali fadaasoo suubiyaas murkhiyan murkhiyan Linafsi cinaanahaa, ay taarikan innafsa calaa hawaaha, nafta ko ankutabi hawadiya waahay. Markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo risaaladan dhiibay, use rasuul naqadi, diinta sawaabkeed dadkuusunku weeray, lankun Nucaym leerow islamarkaasi tumashadiis iyo raaxadiisa wadaday. Fa acrada Nucaym jeedsidi can iddiini aljadiidi, diintii cusubanaaytiyay ka jeedsidi, ashadda alicraabi, jeedsadowkii inku doranaya ka jeedsidi, khawfan obse daraadiye, min an yaxuula diintase iniya dhex gala, duunahu usu sokadiis, iyo wa duuna mutacihi, wa duuna mutacihi raaxooyin shay iyo waladaatihi macaanyaal shay dhatiyo ini dhex gala. Mays eray diintan hoob ada qaadata, wal badan ada suubiyaasile ama kiindiid, tumasho badan ada suubiyaasi, raaxaysi badan ada suubiyaasi ama kiindiid, obse orantaas obsadoo daraadiya waa diinta ka jeedsidi. Fa acrada jeedsidi can iddiini aljadiidi, diinti cusubanaaytiya ka jeedsidi, ashadda alicraabi, jeedsadowka inka doranaay, khawfan obse daraadiye usu ka obsadow, min an yaxuula diinkun, yaxuula faacilji diinka ka dhikaan, min an yaxuula hada diinu, diintun tanga iniye teedda oo shal dhala dhexgala, duunahu sokadiis iyo wa duuna mutacihi oo mutacatun mutacun laka jamci, wa duuna mutacihi raaxooyin shay iyo waladaatihi macaanyaal shay sokodii ama dhexgalo soo ka obsado. Uma intaas kadib maa labisa maaba nagaanaba an wajada inuusa hela nafsahu naftiis masuuqan xaal ay koo lahankaxeey ila indimaami kabiirow ilaa khusuumi alislaami, islaamka dadka la doodsan oo khusuumkaas oo alaliddaa'i doron, dadka islaamka ha ka horjeeda oo ha anku dordoron inuu is ha ka biirayaa marka dambena naqati. Marka hore may ahay diinta ma galowlay haytay, marka demba safkii gaalada, gaalada nafteeba shal eta, gaalka waliba howlis iyo dantiis iyo la jeede, waliba waa gaalna eye musaalimna eye, gaalkuna muxaaribo oo dagaal oo af iyo galan i maal e waa muslimiinta kala jar. Markii hore lanko gaalka isku tumuda u ahaaye, markii demba gaalada oo islaamka la doodaas, afkana kala dagaalamaas, maalna kala dagaalamaas, galangna kala dagaalamaas, oonka dordoron safja wa gale. Maa labisa managaanaba an wajada nafsahu ini ushala naftiis masuuqan xaal ay koo laxakaxeey, mayna laxankaxey ila alindimaami kabiirow ilaa khusuumi alislaami, islaamka cadowjay inuusa kabiira, khusuumkaas oo alalidaa oo dordoron. Madfuucan xaal aya naftiis aragi koo lahari dafcan riyow ilaa ishhaari sayfi, seefta iniisa koranqaada, fii wajhihi, islaamka wajisha inuu seefta USA kasiibada usoo meelo la sheenay aragay. Laakina Nucayma bna Mascuudin, oo lankun leera Nucaym bna Mascuud, fataxa linafsihi, naftiis mayba anfuray, yowma ghaswati alaxzaab, maalintii oo ghaswat alaxzaab dhiyaasi, yaa mayba anfuray safxatan jadiidatan, bog cusuban anfuray. Nololi taariikhda ha socot may bog cusub ya furudi. Oo mayna ku furday fi taariikhi addacwati alislaamiya, dacwada islaamka taariikhdiye ya baal cusub ya ku furdi. Wa khata qori fi hadihi safxati, boggaas ama baalkaasa mayba ku qoray qisatan, sheeka iyo qisa oo min rawaa'ici alqisasi makaayidi alxuruub, oo sheekooyinka ka saabsan dhaqarta dagaalada tankafayla ka mid ah. Min rawaa'ici qisasi makaayid alxuruub, dhaqarta dagaalada, dagaalka waa iska dhaqare, dagaalka meel makaayida leeya, dhaqaro oo dagaal kala isticmaalow, sheekooyinka ka saabsan sheekadan kafayla sheeke eh, ya maalintaasay suubsaday lankun la erow Nucaym Mascuud. Qisatan a qori, qisatan mayle mayba kihirinta oo mafcuulkii khata fi hadihi safxati qisatan, qisatan a ka qori safxadaas, qisadaas oo maa yazaalu unku zuulana yarwiiha xaal ay ku hawuriyaw qisadaas attaariikhu, taariikhda hawuriyaw, bikasiirin in badanna hala wuriyaw oo min alinbihaari la yaabo we, alinbihaar addahsha, mayna la yaaba yihiin bifusuulihaa fasaladiye almuxkamati oo la sugi. Sida mugdaa sheekada mayba lataa faqra faqra, goosgoosa lata, qeyb qeyba lata. Qisadu markuun qeyb qeyboshe oo eedan fayla iyo walicjaabi Yarwiiha taariikhu, halay taariikhda tuhawariyow iyo bikathiirin in badan oo min alicjaabi liyaabow eh bibatalihaa badalshe, badal lqisa may la ere lanka qisada ka saabsan iyo badal qisa la ere geesije oo al ariibi dhugi lahaayey, allabiibi caqliga lahaay, caaqilka haayey, labiibka haay. Walitaqifa adan ogaata calaa qisati Nucaym ibni Mascuud, Nucaym ibni Mascuud qisadiisa adan ogaata, laa budda laka mayba laga maarmaankin ee min alrujuuci ila alwaraa inaad gadaal agnaqat qaliilan walyar. Hobada fadaasa sheekadii Nucaym ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, ghaswat alaxzaab markii dhiyaasiisu qoradi walarku gadaal agnaqonay. Faqubayla ghaswati alaxzaab, dagaalkii ghaswat alaxzaab walyar ka hor, biqaliil inta badan sheekha isticmaale qubayla waa tasgiiru qablin, qabla oo la yaraayo oo qubayl walyar ya naqdaas walyar ka hor oo biqaliilin markuu inka kaaftoomo kor aw biqaliilin sheego markaas qubayla balan erne oo ini la era faqabla ghaswati alaxzaab biqaliilin iyo qubayla ghaswati alaxzaab isku macni naqdaaya, markuu macnihii oo lasii adkaayay lay naqdaas. Faqubayla ghaswati alaxzaab, ghaswat alaxzaab hortiya walyar, biqaliilin walyar, yahabat boodi daa'ifatun koox oo min yahuudi Bani Nadiir, nuunka kor dheganyi yahuudi Banu Nadiir la eraayi qayb ka mid ama jamaaco ka mid waa boodin oo fii Yasriba magaalada Madiine dhatiya. Dagaalka axzaab oo dhiyowshii walyarka dhiminyi yo yahuudun oo qabiilkaasi Banu Nadiir ka mid ee jamaaco ka mid ee waa kahen Madiine dhatiya waa ka kahen. Wadafiqa zucamaa'uhum, madaxdiyo iyo odayaasha oo miba gudgaleena yuxazibuuna iniyo aruuriyaan alaxzaaba kooxooyinka lixarbi rasuuli calayhi asalaatu wasalaam. Mayna axzaabtaas lan jamciyaay lan aruuriyaay dagaalo rasuulka sal alla alay wasalam la dagaalamo iyo walqadaa'i ka takhalusow calaa diinihi diintiis laka takhaluso. Yahuudaas Banu Nadiira shaqadaas bilaawti jamcin iyo abaabula wadeen. Faqadimuu hagalen oo onkoyan calaa Qurayshin fii Makata, jamaacaadkii ama jamaacadii oo kamid tahayti yahuudi Banu Nadiir oo abaabulka Madiine kuwadii ujeedadana ahayti Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam silan la dagaalamo oo diintiisna lanka takhaluso iyo abaabulka Madiine lay maka ekaane hatan habehen maki kooyen. Waxaraduuhum gubaabiyeen, waxaraduu yahuudi gubaabiyeen, hum Quraysh yo gubaabiyeen calaa qitaali lmuslimiina muslimiinta dagaal waa ku gubaabiyeen. Wa caahaduuhum la ballameen cala alindimaami kabiirow oo ilayhim iyo hejo iniyo kabiirayaan habaha unuun hasinka darsamaane iyo wusuulihim deerowsho cinda wusuulihim de markiyo kooyan oo hadeeran ila almadiinati magaalada Madiina. Wadarabuu mayna un weelan lidaalika arrintaasay mawcidan ballan oo laa yukhlifuunahu yo un guub weelan, ballan oo yo unka bahaan yo an qobaden maki kooyan gaaladii Quraysh oo maka roogeen amaybaa ku gubaabiyeena inay muslimiinta oo Madiine roogaan yo la dagaalaman unuuna habahaana Madiine markiisan kooytan iska darsamaana maalintaas iyo xilligaasi kulungnin halbarba isla dhoonyan ere ha ka dhamayan markun yahuudi Banu Nadiir Quraysh iniyo ha dhaqaajiyan muddina han qobaden ha ku taben. Uma intaas kadib tarakuuhum, tarakuu yahuudi Banu Nadiir ha behen oo ha ku taben hum Quraysh. Wandalaquu may baan behena ilaa Khadfaana, qabiilkii wiinaysuna Khadfaan la eraay oo fii Najdin, qabiilka oo lankun hata ka sheekayahayna saxaabigu Nucaym bin Mascuud ka dhaladayo fii Najdin an kooyen. Fa athaaruuhum kiyan, fa athaaruu yahuudi kiyan hum Khadafaana kiyan dida alislaami wa nabiyihi, islaamka iyo nabijey ha ka horjeedya ka kiyan, in islaamka iyo dhowaan nabijey ka horkooyan ha ka kiyan. Wa dacawhum dacaw un weeren yahuudi hum Khadafaana mayban ku weerena ila isti'saali addiini diinta ini la hasiiba diinkii oo aljadiidi cusubanaay min juduurihi jirid ini laha kasiiba ini la jirid siibo oo la baabi'i. Wa asaruu ansiraysideen ilayhim yahujo mayba in sheegayna hoos anka sheegayna bimaa tama wala taamnagdi baynahum wa bayna Qurayshin, Iyo oo Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo Quraysh ballanta indhahayti ino Quraysh mayba hakaheliinay maalintaasi ina la seeda Madiino oo la dhawo aysayna ballantaasay oo hagala. Wacaahaduuhum, kala ballameen, calaa maa shay kordhiya kala ballameen, caahaduuha, Quraysh wax kala ballameen, calayhi maagaas kordhiyey. Wa aadanuuhum, mayba ogeysiiyeena, bilmawcidi, ballankii oo almuttafaqi calayhi lahaskarahi. Markun waliba waa abaabul oo dhamaystiran naqad. Madiinila waa lahaka abaabuli, abehen Maki kooyan, Quraysha laha diyaari ha kutaben, Najdi kooyan, Khatafaanga la abaabuli, hal maalanga markun laisla ballamay. Uma intaas kadib tarakuuhum, Yahuudi Madiina Maki ha kutabeen, wantalaquu, mayban behen, ilaa Khatafaana, qabiilka Khatafaan la eraw, fii Najdin. Fa asaaruuhum, kiyan, dida alislaami wa nabiyihi, islaamkiya ka diren iyo nabishii. Wa dacawhum, ceenka way kordhigeen. Waaw ljamaaca ama waaw damiir hoob isla hariirsada ficil oo ficilkaas oo muctali laami ah, oo maadaama dhowr weji noqdo kor qaacida mayba jirte aan baahanyahay lanka taalib cilmiga ah inuusa dabdi. Mathalan hadda kelimadun sheekh hadda daalka shaqale, laakiin ceenka minin shaqala. Wadacuuhuma la eray, wadacuuhuma la eray, lamaadaba ixtimaalo korta, laakiin luqa ahaan lamaadaba ixtimaalaas lankobus luqada us dabdiina ishkaala ka sheeno korta. May la eray ficilka hooba muctalulaam usa eyi, dacaa, ramaa, radiya, oo ficil oo thulaathi ah, xarafka saddexaadna xarfu cille ah, hooba waawal jamaaca la hariirsada lama tootiyo ley. Waawal jamaacaha meel USA galahay waliba waa xarfu cillaha makaankii ku soconayo. Had masalan dacaa maadije mufradi waa dacaa way daal cayn alif an dambey. Aliftaas madkii waawal jamaacada la sheenaa alifta bedelje waa galaas ceenka markuun lambaahday xarakadiis. May fiiriyaase ficilka markuusa caadiga haayey waawal jamaacada an la hariirna hoob USA kor dhiganaay ama USA godanaay kordhigaas. Hoob ficilka markii USA maadaga haay USA kor dhiganaay ama USA godanaay, hoob waawal jamaacada ka hariirina markaas kordhigaas. Dacaa daco waa eraas, ramaa ramow yo eraas. Laakiin haddii ficilka markii hore USA hoos dhiganaay, si masalan radiya oo kale hoob usahaay, markaasay godaas raduu yo eraas. Radiya raduu, dacaa dacow, ramaa ramow. Wa dacawhum, un weeren, ila isti'saali diini aljadiidi, diintii cusubnaayt iniyo jirid siiban ama iniyo hasiiban, min usuulihi, asalji ha ka siiban, ini ha fudhiyan oo gebi ahaanba hooba hidid oo korkuuni lakugoyne lakayaabe geedaga ini ha hufo lakayaabe dhati lakugoynama ereena dhulkan la galneena hididka inka dambe ha siibay markaasay hunshugaarkaas ahani naqane. Wa asaruu, may baan siraysadeeni, ilayhim oo wa asaruu ay wal siraysadahay Yahuudi Banu Nadiir, ilayhimna ilan siraysada Khadafaaniyiintiyo, bimaa shaygiya in sheegen. Asaruu bimacnaa ilkuwade hoosaanka sheegen, bimaa tama wala taam naqdi baynahum wa bayna Qurayshin, iyo i Quraysh ballantii indhahaytiya in sheegen. Wa caahaduuhum, ha kala ballamen, calaa maa caahaduuha, walayo Quraysh ha kala ballamen, calayhi maaga korjey. Wa aadanuuhum, mayba ogeysiiyeena, bilmawcidi almuttafaqi calayhi, mawcidkii oo laha ka ballamay laiska ogaayo. Kharajat Qurayshun, Quraysha habati, min Makata, Maki ha kubati, biqadihaa wa qadiidihaa dhammaantiya, wa khaylihaa wa rajilihaa, gaadiidsha iyo ifintirijeba habeen. Wa khaylihaa, dadkii ragi furusaanta haayeen oo tiknikada saaranaayeen, iyo warajilihaa ahaani oo ifintiriga ahaayeen lutiyo ku socdaayeen habehen. Biqiyaadati zaciimihaa, hogaaminta hogaanshe Abi Sufyaan ibni Xarb lankilaraa isu hogaamiyow iyo hadhaqaajiyeen. Mutajihatan xaalata habati Quraysh towaa ka jeeda shadra almadiinati, Madiine jihadiya. Kamaa kharajat Qadfaanu, sii hambati qabiilkun Qadfaan la erow, min Najdin, Najdi ha ka dhaqaaqeen, bicuddatihaa wa cadiidihaa, tiradiye iyo tayadiya iyo o wadatay hala dhaqaajid. Bicuddatihaa iyo o tayadiya wadata iyo wacdiidihaa tiradiya wadata, ciidamo tiro badan waana tayaysan iyo wadato ha dhaqaajidi. Biqiyaadati Cuyaynata bni Xisnin, Alghadafani lankileeraay Cuyayna ibn Xisna Alghadafani isoo hogaamiyahay. Markii demba dadkii gadaalka ka islaamiya kamid tahay oo markii Xunayn xoolo badan la ka helaayo boqol boqol ka neef gaala dadka rasuulka sheegay kamid tahay odaygu Ghadafaniga ah. Wa kaana may bahayey fii daliicati rijaali Ghadafaan, wa kaana ay ka jaray oo kamid tahay fii daliicati rijaali Ghadafaan, qabiilkun Ghadafaanka la erow rijaaliya hormuud iyo dadka hor socda ay ka jaray batalu qisatina lankuna hata ka sheekayahayna oo Nucaym ibn Mascuud eh Khadafaantii oo meelaha ka dhaqaaji yaa ka jari oo markaas luwad. Falamaa balaga arasuula, rasuulka sal allahu alayhi wasalam markii uu sideeri odaygun oo hadda Khadafaanka hogaamiyahay oo dagaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dagaal isun hogaamiyahay gadaalaha ka islaamay si una sheegnay oo mayba ka jiray min almu'alafati quluubuhum, xoolagaas fara badan rasuulka may baan siiyey ilaa jiidi daraadiya ilaa khilaafadii Cumar ibn Khadaab noolay roogi. Xilligii khilaafadii Cumar ibn Khadaab ayaa markooy Cuyeyna Cumar ankooy, markaasaa lankoo saxaabiga jaliilahay Xur la eraay oo kamid tahay dadkii oo muqarabiinta Cumar la dhawaay kamid tahay yaa ma erayhimay faday Cumar inaad injeyt. Markaasaa Xur waday Cumara injey Cuyeyna, markaas ma eray Cumar habal kulkulna ma eray hoolo badan mana siyaasa er hoolo badan na sii eeda hoola aadama le awkana ma le men haysta hoolo badan na sii er. Cumar dherifi inis walku suubiyo damaci, markaasaa Xur ma erayhe: ya amiir almu'miniina, in Allaha tacaala qaal khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliina, waa Ilaahay eray, wa ina hada min aljaahiliina wa kana dadku walma gorotada ee ayaa kamid ay. Cumar radia allahu tacaala canhu iska cafi wala sii koro. Markaasi Khadafaan oo ciidamadaas sabati ay ka dhaha jiray lankun leeraa Nucaym bin Mascuud. Falamaa balaga arasuula, rasuulka markii hadeerti salawaatu ullahi wasalaamu calayhi naba'u khuruujihim, ciidamadaas oo gaashaanbuurta eh habba hawshe warje markii rasuulka hadeeri, jamca rasuulka aruuri oo kulmi asxaabahu asxaabtiisa kulmi, washaawarahum miba kala taladay fi lamri talada, maadaama Madiine lahan socdo oo haljihana aan hayna dhowr jeh laha ku socda wali la weelo lahaayo rasuulka sal allahu alayhi wasalam saxaabadiiska la taladay. Faqara qaraaruhum, go-aan jamayba ka dhammaaday calaa an yaxfiruu iniyo qodan khandaqan dhufeyso ugu weyn ini la qodo xawla almadiinati magaalada Madiina baaliye, liyasuduu si on oodan canha Madiine hejee haada azaxfa alkabiira, ciidankaas oo tirada badan. Azaxf alkabiir mayba laga isticmaalay ciidamada tiradiiyo daraadiya markiiyo socdaayaan adan malays wal garguurdayaan oo kale hoob wala jamaacada isku hiranta eedan tira badanta socodee may fahmaayo ogda dadka hoob eedan tira badanyiin markii oo xataa kuuramaayaan waliyo garguurdayaan kaalan. Idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwallahum aladbaar. Liyasuduu si on oodan hiran hada zaxfa alkabiira. Hada zaxfa alkabiira, ciidamadaas oo tirada badan, alladii zaxfkaas oo laa taaqata laha bihi madiinatan ogoodu korna se albaabkunka oodan. Waliyaqifa alkhandaqu khandaqa susurumo fii wajhi aljeyshi ciidamadii wajisho jeyshkii oo alkasiifi oo badanaay alghaazi iyo haduuli. Khandaqaasi markuu naftiisa may naqday hor istaaga naqde, yani maa ka gudubi koran. Yani go-aankaasa rasuulka sal allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiis bahaanana inta ka hiraanana marka dambi ba la go-aansaday ini magaalada Madiina xuduudiya difaac laka gala meelo lang malayo in laka galo corona khandaqaas oo firisata hanka boodo korna in la qodo, kadibna markaas khandaqaas gadaal jay ini difaac laka gala. Maa kaada maaba signeeba aljeyshaani lamidii ciidan azaaxifaani oo ha ka dhagaageen ha ka garguuradeen min Makkata wa Najdin, Maka iyo Najd. Maka ha ku tabay jeeshkii Quraysh, Najdin ha ku tabay jeeshkii Qadafaan. Ma dhawaaneeb lamadaas jeesh yaqtaribaani iniyo han dhawaadaan min mashaarifi almadiinati magaalada Madiina duleedshe, xataa madaa ilaa baha zucamaau yahuudi Bani Nadiir, Yahuudi Banu Nadiir abaabulka qoladii ka dambeytiyo odayaal yo mayba anbaheena ilaa zucamaa'i yahuudi Bani Qurayda, yahuudi kal Banu Qurayda la eraay odayaalsho alqaatiniina oo deganaayeen fi lmadiinati, Madiina deganaayeen. Yani Banu Nadiir maadaama ha ku guulaysati ini Qureeshi hakiido ha dhaqaajida, Qadafaanna saasoo kale ha dhaqaajida, en hersina Madiinada oo la weerlafadaha dhatiya yahuud degan oo Banu Qurayda la ero, oo markuus markaas dagaalka hoos i korbolanku koy. Odayaalkii Banu Nadiir habehen ayan kooyena yahuudi Banu Qurayda oo Madiino deganaayeen an kooyan. Wajacaluu mayba gudgaleena yuxariduunahum inay ku gubaabiyaan cala adukhuuli galow oo fii xarbi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dagaalka rasuulka lala dagaalamahay iniyoona dhinijo ha ka galaan. Wayaxuduunahum yo ku booriyaan calaa muwaasarati aljeyshayni, lamada ciidan iniyo taageeran, lamadaas jeysh oo alqaadimayni ku kooyan min Makkata wa Najd. Arrintaasaan ka seedan. Faqaala lahum zucamaau Bani Qurayda, odayaalkii Banu Qurayda waa ma ereena: laqad dacawtumuuna, mayba ninka weertena, ilaa maa nuxibu, wal una jeelna, wanabqii, waana fadaana, walaakinakum taclamuuna, laakiin isin mayba ogdiina, ana baynana wa bayna Muxammadin, ini Muxamed mayba nindhehaye, uni Muxamed may nindhehaye, miithaaqan, ballan nindhehaye, calaa an nusaalimahu, ini una heliis haana, wanuwaadicahu, oo dagaalaan haana, oo musaalamadii muwaadacada isku macnuwo, liqaa'a, oo ini una la dagaalangna, usuna nin la dagaalangna, ballantaasa nin dhahaye, unun may ka helaana liqaa'a an naciisha, ini una ku noolana daraadiye, fi lmadiinati, magaalada Madiina, aaminiina xaal ena haano bid qaba oo mutma'iniina oo degan oo xasalan. Wa antum isina tadruuna, mayba ogdiina, anna midaada miithaaqina, khadka ama hanqaasta oo ballantaana, macahu USA macajig la galni, lam yajifa bacdu, weli ma injegin. Macna may la erayahe yahuudo Banu Qurayda heliiska rasuulka markii oo la qorodeen iyo oo 20 maalmood leha ka wareegayti iyo ghaswadan markaasay koyti mar dhow lay hayti. Wanaxnu unu nakhsha, mayba ka obsadaane, ida intasara Muxamadun, Muxamed hoob usu guulaysada, fi hada alxarbi, dagaalkun kan, fi hadihi alxarb, dagaalkun kan hoob usu ku guulaysada, an yabdisha binaa, inuusu noqobada, badshatan jabbaaratan, qobasho oo eedan adag, wa an yasta'silanaa, inuusuna jirid siiba, min almadiinati, Madiina, isti'saalan, jirid siibo, inuusuna jirid siibo ka obsadaana ere. Taas oo ah jazaa'a qadrinaa bihi, ballanbahowkaana abaalmarin je inuuba ballanta ka banay, ballanbahowka inuu suubini jaazintis inuusana weela, inuusana baabi'i, taasa ka obsadaana ere. Laakina zucamaaa Bani Nadiir, laakiin odayaalkii Banu Nadiir, maa zaaluu makuzuulna, yuqruunahum, xaal ayin yahuudi Banu Qurayda haano ka diraw, binaqdi alcahdi, ballanta buryowshe, wayuzayinuuna, yo nqurxiyayaan, lahum yo alghadra, dhaqarto oo bimuxamadin la dhaqara sala allahu alayhi wasalam, wayu'akiduuna, yo adkeeyaan, lahum yo bianna daa'irata, musiibada, sataduuru calayhi, Muxameda ku kor wareegado doonta, fii hadihi almarati, maduntan e, laa maxaalata, shakana ma leh. Ama Muxamed oo badbaaday oo madija kor hanqaaday ama san dhibaatay an ku obsatan ar way in kooy dad badan oo kooyen markun waliba way ka takhallusay inqadan. Wayashuduuna, yo adkaayeen, cazmahum, go'aansho, biquduumi aljeyshayni alkabiirayni, lamidii ciidan oo u weynayen hagalowjo, mayma ojiidina Quraysh dhan waa koytay, mayma ojiidina Qadafaan odayaal dhan waa kooyeen, isagoo Madiino roogdaan markun ay elsinka faa'iidaysanay saas oo kale erag. Yahuudu Banu Qurayda walbadan iyo iska deeshi iniye fiirida dad ka mid eh ma ereena oo Yahuudu Banu Qurayda ka mid eh, lanka oo Banu Nadiir ku socday abaabulkaasaas an waday lankii Xuyay bin Akhdab la eraayahay, Safiya radia allahu tacaala canha aawshe yahay, marka dembi usoo yahuudiya la goori. Markii us marka hore on sheenan Kacab ibn Asad lang la era waa Yahuudo Banu Qurayda markaas meel un roogay, marka hore ka adkaysadeen ma ereena lankun oo lan hadduu run una ka aragahayno oo diintis inuuna galna mani qasabna un oo diintana kusugongna yaa dhiigan iyo maalkaana badbaadi ballanga la galnay oo hadda howlana faylataa nin kharabta mana dhaafto ere nolol ninka halayto.
Laakiin lankuu meel kasti ha ka maray, meel kasti ha ka maray. Markii qaar ka mid ee ballanka bahokii la fadaay ni hangnuga laada nageen, qaar ka mid ee ma ereena ballantunka baten. Maxamed mayba ballanka la galeena Madiini lanki ha weerara isla dhowaan dhataanona iska xadgudubaan. Ballantaasi hooba fulii kortan dadku ha weerare la dhowa, hoob an weelo korna galnyaayin laabadaa meelo gaar an bahaa si dadku meelo fadaan iskala dhiyeena. Laakiin markii dambe almuhim Banu Nadiir abaabulkii wediya ka adkaati Banu Qurayda mayba laka qanciyey ballantii inayo ka baahan oo muslimiinta markaas way shal dafo dooneen geeka yoona qaybtiyo ka dhowaan. Famaa labisa yahuudu Bani Qurayda maaba negaaneb an laanuu iniyo nuglaadan lahum lilyahuudi Bani Nadiir wanaqaduu yo buriyan cahdahum ballantii iyo heliiskii dhehayay maca rasuuli calayhi salaatu wasalaam yo lalahaayeen. Wamazaquu mayba tatariigeena asaxiifata warqadi allatii warqadaas oo baynahum wa bayna warqadii oo qodobada heliiska ku qoranaayay yo rasuulka dhahayenga tayuu tayuu lasiila tatariigay. Wa aclanuu mayba idaayena indimaamahum iniyo ka biiran ila alaxzaabi kooxooyinkii isbahaysigii oo fii xarbi rasuulka dagaalanjay meelaasaa ka biiran inta deganyin guda waa deganyin. Fawaqaca alkhabaru warkiya mayba ka dhiyey cala almuslimiina muslimiinta korjo wuquuca asaaciqa dhidha oo kale madaafic sahan hoobadaas oo kale. Warku markii lan sheegay muslimiinta yahuudi Banu Qurayda waa ballanta ka baxeen oo yahuudi Banu Qurayda yoona Banu Nadiir iyo Qurayshi Qadafaana la safadeen culeysa jaray culeyskii haddana mado wareera aranta ka qaadeen muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii warka lan sheegay yahuudasay Banu Qurayda iniyo ballanta ka baxeen wafdi dire oo odayaalkii reer Madiine la kasaay oo si Khasrajba an ugu weynayen ay diray Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Cubaada, Cabdullahi ibnu Rawaaxa iyo rag badan lamid waa diri. Ma eray inseeda dadkaasi yahuudo Banu Qurayda ballantii iska ogaayni ballantaasan ka bateeno kurooga habehen lamada Sacad, Sacad ibnu Mucaad oo sayidul Aws ah iyo Sacad ibnu Cubaada oo sayidu Khasraj iyo raggii la socdeen anseedeen albaabka ku fureen. Markaasaa mayba xasuusiyeena walayoo lahandiri magaalada degantiin ballan mardhow la galay odayaal etin may la faday howlo culeys yatalanka xamaase aysan galnee ballantii oo galneen hataa haddii hadda walasinka fokodeen may fadaana ereena ballan cusub hadda la shal qorado. Markaas ma ereena markiisan garabkaana jabiideen iyo saasna eraasan may ka wadeena Banu Nadiir la dagaalka muslimiinta oo la dagaalaman ka wadeen. Markaas ma ereen maya ano ballan ma galaan. Markaasaa Sacad ibnu Mucaad ya ma erayhe mayba sin ku obsaday ana maalintii Banu Nadiirka dhiyaasi maalin lamid ama ka qareer inta sinka dhido ku obsaday war ma roogdana ma kafiirsataana. Markaas ma ereen akalta ayra abiika, akalta ayra abiika aw kada kirjiya aanti yacni oo langmar lang markiisa hadala hadaljeedan fadaana xaarti ma madowaan ma era aw kada kirjiya aanti ere. Markaasaa Sacad ibnu Mucaad ma eray hadalkaasi hadalka fayliya faylahayti kaas oo kalena isticmaal mahayn. Sacad ibnu Cubaada waa la aaytimi markii oo aflagaadi iyo rasuulka walka sheegeen aayan Sacad ibnu Cubaada waa aay ma erahe Sacad ibnu Mucaada ma eray una aaytan mankoyna hata uni dadkun arantaan aaytan kuwiinta, uni dadkun arantaan aaytan kuwiinta. Marka de markuu markii hakasuwayan ka quursadeen habeen rasuulkan koyn calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii aragay wafdigii uu sidiri wejisha wala kumuugada dareemay inay dadkun khaba faylan lakoyn waraysid. Markaas hay maysanka dambeeyay la erima ereena mayba ku koynay khalqiga Ilaahay haanin ku xumaay oo anka khiyaana badanaay baaliwa ku koynayar dadkaasi dad kheer la kusugowna ma e dad kheerna ma e walaagaasi walaasaana dhamaran in sheegeen. Rasuulka mari sal allahu alayhi wasalam warjo qarya in sheegden warjo in qarya shibin ka hada muslimiintan markaas iyo markaas gaaladii oo binaankaas la kajara oo gaalada tiradiye iyo walaajo dhan loo ogaaday magaalada Madiina oo laha geli ballantun oo yahuudaha takabati ini arantaasay baaqatay eeda lan fadaay. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam markii inseedi muslimiintii oo fadaayaan yahuudi Banu Qurayda mewar ee laka sheegay rasuulka sal allahu alayhi wasalam weydiiyeen haye may la kasheen rasuul mare khayra jareeri Kadib rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gooba qaadi meela jiifadi. Muslimiin markii rasuulka meela jiifadi, yaa arantiya shididiya shidi ka darsantay. May ogaadeena dadkii inay warfayl lahan ka sheegna ballanti ka baahan ilaa culayska markii badadi rag fara badan oo meelo roogay oo munaafiqooween oo ballanti ka baahan oo jamaaca jamaayo on roorow naqadeen magaalada Madiina langshar roor. Xaasarat juyuush alaxzaab, gaaladii isbaxaysijo mayba ha koobeena, ha go'doomiyeena almadiinata, magaalada Madiina. Waqatacat, mayba goytay juyuushti, can ahlihaa, ahli lmadiina mayba ka gooyeena almiirata, sahayti iyo zaadki iyo walquuta, hungurigi wali ha gala lahaayey dhan way ka rooji. Wa shacara arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka mayba dareemay annahu waqaca inuusa ka dhii bayna fakay alcaduwi, cadowgii lamadiis daamood dhatiyo. Fakay cadow may leerayahan faka afka gooyo haan hoose iyo haan kora dhatiyo wali galaya fakayga lang isticmaale. Markuu lamadii gooyo dhatiyo ini USA gali ya dareemi hooba sheekh USA kuwada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iba ogaaday ini kor i hoosba lah ka gali, gaaladii korna ha ka mareen, hoosna ha ka mareen. Haa saxiiyo, taas Ilaahay baa Qur'aanka ka sheegay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Laakiin haddii usan la jeeda rasuulka mayba is eray way galangale, arrintaas khalada naqdaas. Rasuulka marna mis eraana, mayba ka kala sugnaayey wacdiga Ilaahay subxaanahu wataala ee ballanqaadshi. Bal mu'miniinta saadiqiinta ah oo dadkii oo munaafiqiinta haayeen iyo qaar mu'miniinta ka mid ah laakiin ducafaa'ul iimaan haayeen aranti eeda injiljili, laakiin dadkii oo mu'miniinta haayeen oo thaabitiinta haayeen oo raasikhiinta haayeen walba man aragna. Tan Ilahay erahayta subxaanahu watacaala: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Faqurayshun waqadafaan, Quraysh iyo Qadafaan, mucaskaruuna, mayba hadegeena qubaalata almuslimiina, muslimiinta hortiyo oo min khaariji almadiinati, magaalada Madiina binaansha ah. Wa Banuu Qurayda, gaaladoon la erawnayoona, mutarabbisuuna, mayba muslimiinta ku sugahayaana, muta'ahibuuna, diyaarka ayiina, khalfa almuslimiina, muslimiinta gadaaljo oo fii daakhili almadiina, oo magaalada Madiina oo gudaashi ah. Uma intaas kadib, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, waladiina fii quluubihim maradun, dadkii qalbijo jire ka jarti, ya akhaduu, mayba bilaaweena, yakshifuuna, iniyo hafeedan, can mukhabaati nufuusihim, nufuustii walaay ka qarsoonay, nifaaqii oo laqa qariyaaye ini banaanka laha dhikayaa bilaaween. Wayaquuluuna, may leeyiina: kaana Muxamadun, Muxamed may bahaayey, yacidunaa, kooneen ballan qaadow, bian namlika kunuuza Kisra, dowladda Furus boqorshay oo Kisra la eraayey keydkii iyo khasnadoogii uslahaayey inuuna milkiyi doonno. Wa Qaysara, wa bian namlika kunuuza Qaysara, dowladda Ruum madaxweynejii oo Qaysar la eraayey khasnadoojay lacagta ka jarti inuuna milkiyi doonno ya nin sheega jiray, nin ballan qaada jiray. Wahaa naxnu alyowma, haangna waana unuu geeka, laa ya'manu alwaaxidu mina, lanka unu noomid e aamin maka eh, calaa nafsihi, naftis aamin manka eh, an yadhaba, ini usan baha, ilaa beyti alkhalaa, musqula, liqadaa'i alxaaja. Iska dhaafa kanza Kisra iyo kanza Qaysar ini la hela, musqulyo geeka lagalo waysimi oota ballanqaadkana nin sheegay. Uma intaas kadib dafiquu, mayba gudagaleena, yanfaduuna, iniyo shal taban, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ka shal taban, jamaacatan isra jamaaca, oo jamaaci bahaasa jamaaco kale gadaalje, haano iskiiringa bahaayan, haano kale haddana kadaba bahaayan. Mayna an bahaayan? Bixujati alkhawfi calaa nisaa'ihim wa awlaadihim wa buyuutihim. Mayba marmarsinyo ka dhikadaayana obsi on ka obsadaayaan bilaantiyo iyo awlaadiyo guryaaljo, mayba an ka obsadaana leeyiina min hajmatin, weerar oo yashunuhaa ha qaado calayhim kordho Banu Qurayda, idaa nashiba alqitaalu, dagaalka hooba bilowda. Awlaadi iyo bilaanti idolan roogo male hooba dagaalka bilowda, Yahuudi oo guda roogdiya awlaadi iyo xoola dhamaayaan yowa kuwar qabaana leeyihin. Yaquuluuna ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Xataa lam yabqa ilaahan herna maca rasuuli, rasuulka macajay, siwaa bidca mi'aatin, Dhowr boqol oo min almu'miniina asaadiqiina ka mid ah, dhowr boqolaha herti, inta kale munaafiqiintii shaltaban. Wa fii daati leylatin min layaali alxisaar. Wabilahi towfiiq.